Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 13aad ee suuratu Maryama. Allah waxau ihi subxaanah: yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwati wa aataynaahu alxukma sabiya. Waxaynu ku dhex jiraa qisadii Nebi Zakariye calayhi asalaam iyo inankiisii Ilaahay ku arsaaqay ee Nebi Yaxye. Markii Ilaahay ilmaha uu siiyey nebigana uu ka yeelay, ayaa halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamayaa awaamirtii la siiyey inuu qaato Nebi Yaxye calayhi asalaam oo ina Zakariye ah. Allah waxau uhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba, kitaabkan Towraada qaado, biquwa ay bijiddin waijtihaad, dadaal iyo dardar ku qaado. Si daciif oo caajisa ha u qaadane, si xooga oo dadaal iyo dardare ay ku jirto u qaado. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Yaxye, alxukma, kala xukumidda dadka uu ku kala xukumayo waxyiga loo waxyooday iyo nebinimada uu ku kala xukumayo, ama alxukma ay nubuwa, sida Jalaaluddiin Almaxalli uu soo qadarayo. Waxaanu siinay xukumka oo looga jeeda nebinimada, waayo nebinimadu waa ta uu wax ku kala xukumayo, waxyiga loo waxyoonayo iyo shariicada lagu soo dejiye ama la yidhi ku dhaqan oo qaado ayuu dadka ku kala saarayaa. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Yaxya, alxukma, xukumkii uu wax ku kala saarayo nebinimada ayaanu siino, waa u waxyoonay. Sabiyan xaala kownihi sabiya, isagoo ilmo yar ah oo weli aan weynaanba ayaa laga yeelay mid waxa weeyaan nebiga oo loo waxyoonayo. Wa xanaanan ay raxmatan wa shafaqa, waxaa kaloonu siinay Yaxye raxmad iyo dabacsanaan uu dadka kula dhaqmayo af iyo adinba si naxariis iyo dabacsanaan leh. Wa xanaanan, waxaa kaloonu siinay raxmad, raxmaddaasoo min ladunnaa, agtayada ka ahaatay. Wa sakaatan, iyo tahirnaan baanu siinay dembi uu daahir ka yahay. Wa kaana, waxaanu ahaaday Yaxya, taqiya, mid allihiisa ka baqanaya oo wixii la amray fulinaya, wixii loo diidayna ka tegaya. Wa baran biwaalidayh ay wajacalnaahu baran, waxaanu ka yeelay Yaxye mid baariyoo u samafalaya, biwaalidayhi, labadiisii waalidee dhalay mid u samafalayaanu ka dhignay, aabbihii iyo hooyadiiba. Walam yakun, mana u ahaanin Yaxye, walam yakun, mana ahaanin Nebi Yaxye, jabbaaran ay mutakabbira, mid mutakabbiroo kibraaniyoo isla weyn ma ahaanin, kaasoo casiya, rabbigii caasiyaya ma ahaan, ee waxa uu ahaaday mid isdhuldhigaya, rabbigiina adeecaya oo aan ka hor imanay. Wa salaamun, nabadgelyo iyo badbaado ayaa calayhi, Yaxye korkiisa ahaatay. Yowma, maalintii ayay badbaado korkiisa ahaatay welida la dhalay Yaxye. Wa yowma, iyo maalintii ayay korkiisa badbaada ahaatay, yamuutu, uu dhiman doono. Wa yowma, iyo maalin ayaa badbaado korkiisa ahaatay, yubcathu, la soo bixin doono Yaxye, xayan, xaal uu yahay mid nool. Waxaa saddexdan waqti loo cabiray waa akhwaf wa awxashu lmaraaxil athalaatha, waa saddexda marxaladood ee ugu cabsi iyo cidlo badan, ammaan iyo wehelna uu u baahan yahi. Marka uu dhasho dee wuxuu soo gelayaa caalamku cusub oo adduunyo ah, isagoo ooyaya oo qaylinaya oo ayuu adduunkaa cusub Soo gelaya. Ilaahay baa tilmaamay xilligaa uu ugu daciifsan yahay inuu badbaadiyey, oo duro shaydaan iyo dhib insi labadaba waa laga salaamad yeelay. Marxaladda kalena waxa weeyaan kolka uu dhinto oo marxaladdii adduunyo ee uu la soo qabsaday intuu ka soo baxay ayuu marxalad cusub oo hor la gelaya, oo alxayaatu albarsakhiya, waa nolosha qabriga gudihiisa uu ku qaadanayo ee u dhaxaysa bayna alxayaati addunya waalxayaati alaakhira. Noloshii adduunyuu ka yimid iyo ta aakhiree uu ku socdo ta u dhaxaysa oo nolosha qabriga ayuu gelayaa. Halkaa cidladii cabsida badanna Ilaahay waa ku badbaadiyey. Marxaladda kale waa marxalatu albacthi wannushuur. Kolka laga soo gudbo marxaladdii adduunyo, laga soo gudbo marxaladdii nolosha qabriga, ee loo soo gudbo marxaladdii gunta iyo gebagabada iyadoo aan dhammaadka lahayn ee aakhiro. Markaa la soo bixiyana waa xilliga cabsida iyo dhibka ugu badani uu dhacayo, kolkaana Ilaahay waa badbaadinayaa. Saddexda xaaladoodba Ilaahay hayna badbaadiyo, laakiin waa xaaladaha dee ugu culus. Mar adduunyadiioo kugu cusub baad soo gelaysaa, mar albaabkii aakhire ugu horreeyey oo alqabru awalu manzilin min manaasili alaakhira, marna daartii daa'imka ahaydee iyadu aan duugoobaynba oo addaaru alaakhira. Saddexdaa qofka ku badbaadaa dee maa bacdahaa aysar, wixii ka dambeeyaana kasii fududba. Ilaahay waxau yihi: wadkur, xusnabi Allow, dadkana uga sheekeeyo u waran, filkitaabi, kitaabkani qur'aanka ah dhexdiisa ku xus, dadkana u sheeg, Maryama, ay qisata Maryama, Maryama qisadeedii dadka uga sheekee oo kitaabka dhexdiisa ku xus. Id wakhtigiina uu qiso ah intabadad ay dheeraatay Maryami min ahlihaa, ehelkeedii ay ka dheeraato, makaanan, meelna ay kaga dheeraato, kaga fogaatay, meeshaasoo sharqiya, bari loo nisbeeyey, meel jihada bari ah. Markay Maryami dadkeedii kaga fogaatay u durugtay, xilligaa xusoo dadka uga sheekee. Fatakhadad, dabeed waxay samaysatay Maryami, min duunihim, ehelkeedii iyo dadkeedii sokadood waxay samaysatay, halkaa fog ay ka yeelatay, xijaaban, teed iyo astur ay dadka isaga asturayso, si ay halkaa ugu gaar noqoto, khaali ugu noqoto iyadoo asturan. Fa arsalnaa, dabeed waxaanu u diray, ilayhaa, Maryamo xaggeedii, ruuxanaa, ruuxdayadii malakuljibriil ayaanu u diray, oo waxa weeyaan alruuxu alqudus, ruuxdii la tahiray waa malakuljibriil ayaa lagu idlaaqaa alruux, liannahu ya'tii bima taxyaa bihi alarwaaxu waalquluub. Waayo waa malagii waxyiga oo wuxuu ambiyada u keeni jiray waxa qalbiga iyo ruuxdu ay ku noolaanayso waxyiga ah. Sidaasaa loogu idlaaqay naftiiba alruux, waayo nafuhu waxay ku noolaanayaan buu la yimaadaa. Oo ruuxu labada maadee uu ka kooban yahay, ruuxda iyo jasadka. Jidhku waxa uu ku noolaadaa wixii dhulka ka soo baxa, biyo baadba, waayo waa min alardi wa ghidaa'uhu min alard. Asalka jasadka iyo dhulku waa xagga, yacni asalka jasadka ama jidhku waa xagga dhulka. Marka dhulka wixii ka soo baxa ayaa ghidaa iyo quudu ah. Laakiin ruuxda iyo naftu kol hadday tahay min amri illaah, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, iyada wixii ay quudato ama ay ku noolaanaysaa waa maa nazala min asamaa, maaha waxa dhulka, waa waxa samada ka soo dego, waxyiga rabbaaniga ah. Markaa Jibriil waxa loo wakiishay ama Alla u igmaday waxa nafuhu ay ku noolaanayaan oo waxyigaa inuu samada ka keeno, ambiyada u keeno, ambiyaduna ay dadkiiyo basharka gaadhsiiyaan. Fa arsalnaa, dabeed waxaanu u diray, ilayhaa, Maryamo waxaanu u diray, ruuxanaa, ruuxdayadii waa malakuljibriil eh. Fatamahala, dabeed wuxuu isugu ekaysiiyey ama isugu suureeyey, lahaa Maryama. Fatamahala Wuxuu isku suureeyey malakuljibriil oo isu ekaysiiyey lahaa Maryamana uu isugu soo suureeyey oo isu soo ekaysiiyey basharan ay bibasharin, qof bani aadam ah ayuu isku soo suureeyey oo isku soo matalay. Basharkaasoo sawiya ay taama alkhalq, abuurkiisu dhammaystiran yahoon iin iyo nuqsaan lahayn. Qof dhallinyaro oo aadamiya oo qurux badan oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn oon iin lahayn buu isku soo masalay. Marka waxaa fiican basharan in lagu nasbiyo nasculkhaafid oo la yidhaha basharan bibasharin, qof aadami uu isku soo suureeyey. Sidaasaa ka fiican in la xaaleeyo la yidhaha basharan xaaluu yahay buu isa suureeyey, waayo markuu sidan isu ekaysiinayey dee bashar ma ahayna malag buu ahaa, laakiin Ilaahay baa awood u siiyey inuu wuxuu doono isku suureeyo. Marka isagoo malaga ayuu basharnimo isu ekaysiiye oo isku suureeyey. Marka basharan bibasharin baa ka awleysan xaala kownihi basharan, liannahu maa kaana basharan xiina tamhiil bal kaana malakan, laakiin waa isu ekaysiiye uun. Qaalad markaa waxay tidhi Maryami, innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaan, Allaha naxariista ballaadhan baan magan gelayaa oo minka adiga aan kaa magan gelayaa, in kunta waa haddii aad ahaatay taqiya mid alla ka baqanaya. Maryama oo dadkiiba ka durugtay oo meel cidlo ah xijaab iyo astur ka samaysatay si ay Ilaahay ula khaali noqoto, cibaadada ay cidlada Rabbi ugu yacni waxa weeyaan ugu cibaadaysato, ayaa kolkay dee bannaankaa cidladaa ku aragtay nin dhallinyaro oo bashar yacni qof aadamiya oo quruxsan oon iin lahayn oo ku soo baxay. Dee waxay is tidhi malaha xumaan buu u socdaa, waa qof dumar ah, malaha xumaan baabuu kaa doonayaa. Markaasay tidhi innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waa fii gaayati alcifa, dhowrsoonaan halkii ugu sarraysay, sida ay u dhowrsoonaatee nafteeda u dhowrtay. Qaala waxau ihi Jibriil, innamaa ana anigu waxaan ahay un rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkuu kuu soo diray uun baan ahay, liahaba si aan kuu siiyo laki adiga ghulaaman wiil, wiilkaasoo zakiya tahiran oon dembiba lahayn. Marka liahaba laki ay biamri illaah, ila Ilaahay amarkiibuu ku socdaa, isagu awood ma leh, laakiin amarka Alla ii igmaday si aan wiil kuugu hibeeyo ayaan kuugu socdaa, wiilkaasoo tahiran oon dembi lahayn. Qaalad waxay tidhi Maryami, annaa sideebaa yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaal lam yamsasnii aanu itaaban basharun qof aadamiya oo aanu iiba soo gaadhin, guur iyo gaabsi toona, xalaal iyo xaaraan toona, cidiba iyadoona itaaban, sideen wiil u dhalayaa? Oo walam aku aanan ahaaninna baqiya mid zaaniyada, iyadoo bashar aanu xalaal igu taaban, zaaniyadna aanan ahayn oo mid xaaraanana aanan ku dhicin, sidee wiil iigu sugnaanayaa? Waa yaabe. Qaala waxa uu Jibriil yidhi kadalik ay alamru kadaliki, Maryamaay arrinku waa sidaada aan kuu tilmaamay. Qaala rabbuki Rabbigaa waxa uu yidhi huwa arrinkaas inaan ilma ku siiyo bilaa sabab idinkoon basharba kulmin, huwa arrinkaasi calaya korkayga hayiinun waa ku fududyaho kuma cusla. Walinajcalahu aaya wa facalnaa dalik, cillada macluulka u soo qadar, waxaanu sidaa u samaynay linajcalahu si aan wiilkaa uga yeello aabbala'aananu kugu arsaaqayno aayatan ay calaamatan calaa qudrati illaah, mid calaamad iyo astaan waa alla awooddiisa, linnaasi dadkana aayad iyo calaamadaanu ugaga dhigno ay ku aqoonsadaan alla awooddiisa, wa raxmatan iyo naxariis si aan uga yeello ay liman aamana bih, ciddii rumaysa si uu raxmad ugu noqdo, ilain rumayntiisa raxmadda Rabbi lagu gaadhayaaye, raxmadda oo minaa annaka xaggayaga ka ahaatay. Wa kaana waxa uu ahaaday huwa arrinkaas oo wiilkaa karaamaysan in lagu siinayo nebiga noqon doona, Kaasi wuxuu ahaaday amraa, arrin iyo talo, arrinkaasoo maqdiya la xukumay, hore Ilaahay u qadaray. Faxamalathu, way uuraysatay wiilkii Maryami, wuu calool galay. Markii Jibriil ku afuufay ruuxdii, waxa weeyaan waa calool galay oo way uuraysatay. Fantabadat, dabeed way la fogaatay Maryami, bihi xamligii iyo uurkii waa la fogaatay. Makaanan, meel baanay kula fogaatay, meeshaasoo qasiyaa, fog oo dadka ka durugsan. Waa ceebka carar, talo maxay ku odhan? Meel aada u fog oo durugsan bay waxa weeyaan dadkii kaga durugtay. Fa ajaa'ahaa, dabeed wuxuu u geeyey oo uu keenay almakhaadu, wajacu lmakhaad, foosha xanuunkeedii iyo nabarkeediibaa wuxuu u keeno, yacni waxa weeyaan u geeyey ilaa jidci nakhla, geedtimireedkii jiriddiisa, si ay tiirkiisa ugu tiirsato. Ileen haweenay daciifa oo taag daran oo haddana foolanayso, nabarkii fooshu u qabtay, meel waa inay cuskato. Waa idinka arko oo hooyooyinka marka nabarku uu qabto meel bay cuskanaysaa oo qabsanaysaa xanuunka nabarka. Marka foosha xanuunkeedii Maryamo wuxuu u keenay geed timire jiriddii inay qabsato oy cuskato. Qaalad, markaa kolkaa waxay tidhi Maryami: yaa laytanii, alla shallaytadayda eh, midtu miyaan dhinto, qabla haada, kani hortii miyaan dhinto, maxay soo gaadhsiiyey? Oo wa kuntu miyaan ahaadoo nasiyan, shay aan qiimo lahayn oo xaqiran oo mansiya, la iloobay, waxaan qiimaba lahayn oon cidiba soo hadal qaadin oo la halmaamo miyaan noqdo? Alla maanta maxay soo gaadhsiiyey, bay Maryama tidhi. Fanaadaaha, dabeed waxa u dhawaaqay Maryama, ay huwa malakuljibriil baa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteedu uga dhawaaqay. Meel saray ku sugnayd, meel ka hoosaysuu uga dhawaaqay Jibriil. Muxuuna ugu dhawaaqay? Anlaa taxzanii, ay laa taxzanii, Maryamay ha murugoonin. Qad jacala, waxa uu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada wuxuu ka yeelay, sariya, il durduraysa, tog buu hoostaada ka yeelay. Wahuzii, waxa weeyaan lul, ilayki, xaggaaga waxaad u soo lushaa, bijidci nakhla, geedkan timirta ah jiriddiisa xaggaaga u soo rux ama u soo lul oo liliji. Tusaaqid, way ku soo daadini geedkaa timirtii korka, calayki, korkaaga, rutabaa, timir rutaboo qoyan bay ku soo daadin korkaaga, timirtaasoo janiya, mudan oo ku habboon in la goosto ama la gurto. Mid hadda bislaato ku habboon in la goosto ayay korkaaga ku soo daadin. Ama min baabi xadfi ixda taa'ayn oo ay tatasaaqat calayki rutabaa, korkaaga way ku soo daadani timirtaasi rutaban, iyadoo ah timir qoyan oo rutab oon yacni taqallalan ee angegan aan ahayn, janiyan, oo weliba ku habboon in la gurto oo markaa la goosto. Aayaadkan aynu xalay iyo caawaba dhigananay waa aayaad tusinaya cala alqudra alilaahiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran bay tilmaamayaan. Oo markaynu ka soo baxnay aayaadkii qudrada Rabbi tilmaamayee Nebi Zakariya la kulmay ee wiilkaa Yaxye in xaaladdaa lagu arsaaqay isagoo ku sugan, oo markuu yaabay Allana ku yidhi huwa calaya hayin, tii oo kale. Bal hadda waa hadalka hadalkiisii, lianna haadihi aaya wa cibra wa mucjiza wa haadihi kadalik. Tani aayad lala yaabay ahayd in Nebi Zakariya xilligaa isagoo ku sugan Ilaahay waladkaa u siiyo. Wa aayatun cajiiba min aayaati illaahi albayinaat. Dee halkanna waxaa laynoogu tilmaamayaa maa huwa acjabu min dalik. Halkan dee labadii isqabay baaba Ilaahay dhexdooda ka sababeeyey wiilkan Yaxye ee nebiga noqonaya. Laakiin Maryama iyagoon cidba kulmin Baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala farjigeedii uu ku afuufay ruuxdii Nebi Ciise oo ay xambaartay oo waxa weeyaan ay uuraysatay oo dabeedna ay dejiso, ay umushay. Marka waa aayatun cajiiba, waa aayad aada iyo aada u layaab badan oo mudan in lagu cibro qaato, lagu waantoobo. Haadihi alaaya waxyaabaha kale ee saameynta le waxaa ka mid ah kalaamka ambiyada, ama waxaan u jeedaa kalaamka saalixiinta iyo dadka wanaagsan, sawaa'an ambiyada ama awliyada, wuu isshabahaa, waayo wuxuu ka soo baxayaa min mishkaatin waaxida, meel keliya, qalbi rabbi yaqiinsan oo ku kalsoon buu ka soo baxayaa. Marka Nebi Yuusuf markii lagu imtixaamay imra'at lcasiiz ee ay xumaanta ka doontay, wuxuu yidhi: qaala macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa xumaanta. Maryamina nafs alkalaam waxay leedahay: qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Ilaaha raxmaankaan kaa magan gelayaa, allaha raxmaanka ah hadaad ka baqanayso. Bal siduu hadalka saalixiintu isku waafaqaya eeg: qaala macaad Allah iyo qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Markaa waxay tidhi: qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, waxaan kaa magan gelayaa Allaha raxmaanka ah haddii aada rabbi ka baqayso. Markaasuu yidhi: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya, malag rabbi kuu soo diray baanahay si aan ilmo wanaagsan kuugu hibeeyo. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, marka ay xumaani kuu muuqato inaad xasuusato Ilaahay tabaaraka wa tacaala taqwadiisa, oo aad shaydaanka iyo shahwadda uu kuu qurxinayo inaad isku ilowsiiso cabsida iyo cadamada rabbi inaad xasuusato, Ilaahayna markaa waa ku dhowraya. Maryama way uuraysatay, haddana uurkii way la durugtay iyadoo isla waa lagugu caayi, waayo waxay dadka ugu jawaabtay iyadu garan mayso. Marka way la durugtay. Waxaa kaloo halkan laga qaataa dee dadka wanaagsan inay khalawaad leeyihiin, oo mararka qaarkood cibaadada inaad la gaar noqoto oo aad dadka kala durugtaa ay raad iyo saameyn gaara leedahay. Nabigaba sala allahu calayhi wasalam fii bidaayati alamri xubiba ilayhi alkhalaa, kelinimo ayaa la jeclaysiiyey inuu yacni si gaara qaaru xiro ugu soo cibaadaysto. Wahaakadaa Zakariye meel sare oo u gaara ayuu lahaayo uu ku tacabudo. Maryama dadka waxay uga durugtay inay meel gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku soo caabuddo, oo meel iyadiyo Ilaahay mooye cid kale aanay u jeedin oo u gaar ah. Markaa ruuxu inuu khalawaad iska yeesho, meelo u gaara oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula faqo oo arrimihiisa ugu bandhigto, waa arrin munaasab ah. Maryama fooshii baa qabatay. Waad garan kartaa qof dumara meel cidla a joogta fooshii ay qabatay, geed timire jiriddii ayay waxa weeyaan fooshii u keento si ay u cuskato. Waxaanay tidhi: yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya, alla shallaytadayda ee miyaan dhinto arrinkan hortii oo noqdaba waxaan cidiba soo hadal qaadin, shay-an xaqiiran laa yudkar, wax aan cidiba hoosu dayin ama aan la soo hadal qaadin, alla miyaan noqdo.
Yacni qoomamo ay ka qoomamoonayso, talow maxaad ku jawaabi? Dabadeed meel ka hoosaysa ayaa Malakul Jibriil uga dhawaaqay oo uu yidhi: ha murugoonin, Ilaah baa ku sharfoo ku karaameeye. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya, Rabbigaa hoostaadana wuxuu ka yeelay il durdur ah ama tog iyo webi soconaya. Waxaa kaloo lagu fasiray sayida, mid hormood dadka u noqon doono sayid ah, waa nebiga ay yacni waxa weeyaan dee fooshiisu ay haysee Nebi Ciise. Hoostaada waxaa laga yeelay ay umushay markii dambe, sayid baa hoostaada laga yeelay, mid waxa weeyaan dadka ugu mudan oo hormood u ah, ama sariyan isha ama toggaa durduraya. Waxaa la amray inay geedkii timirta ahaa xaggeeda u soo lusho. Markaa timir baa kugu soo daadan, rudaboo qoyan oo yacni bislaatay oo taagan xilligay ugu mudnayd in la goostoo la cuno. Halkanna culimmadu waxay ka qaateen alakhdu bilasbaab maca alictimaadi cala Allah, in asbaabta la qaato iyadoo Alla la cuskanayo. Ilaahay wuu awoodaa, walaa yamtanicu shayun fi lqudra. Haweenaydaa foolanasee daciifka ee xaaladda culus ku jirtaa iyadoon far dhaqaajin in rudabtu sidaa ugu soo daadata, Alla waa awoodaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa laynagu tababarayaa, iyadana la barayaa asbaabta in la qaato. Aduu isku day uun geedkii inaad gilgilasood xaggaaga u soo ruxayso ama aada u soo leexinasood lulaso, ma luli karto. Jiridda timirteed aragteen, 10 nin baan ruxi karay, laakiin waa alakhdu bilasbaab. Aduu isku dayuun, annakaa markaa midhihii iyo rutabkaba ku siinayna. Marka asbaabtu keligood waxba uma qabtaan oo saamayn uma leh haddaan Ilaahay saamaynta iyo ta'hiirka gelin. Oo waxaa la yidhaahdaa in sababka lagaga mashquulo musabibka Ilaahii sababaynta iyo raadkaba geliyey, dee waa qadxi iyo dhaawac caqiidadaadii. Inaad sababta isku hallayso, musabibul asbaabna aada ilowdo, Allihii isagu yacni sababtaba ka yeelaya inay saamayn iyo raad yeelato. Ilan sababka hadduu Alla ka qaado ta'hiirkaba waxba sababayn mayso. Imisaa reerle oo reerkiisa ay kulmayaan oon ilmahayn, macnaha sababkii wuu sameeyey, laakiin musabibul asbaab baan raadkii u yeelin. Ilaahay markuu qadar unbuu da ilmihii dhalanaya. Idan sababtoo keliya in lagu tiirsado oo musabibul asbaab laga jeedsadaa waa qalab. Sidoo kale musabibul asbaab inaad tidhaa alluun baan ku tiirsaday oo sababta samayn maayo, iyaduna waa qalad. Laakiin shareecadeennu maxay ina amartay? Alakhdu bilasbaab maca alictimaadi cala Allah, wajacalnaa likulli shayin sababa. Adoo Alla cuskanaya, sababtu keligeed wax ma samaysee, aduu dariiqii sababtana mar, laakiin ictimaadku waa cala Allah. Haddii kale sababtu waxba samayn mayso. Ninkii ku yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam, hashayda ma iska sii daayaa, dhulkeeda ha daaqday, mise waan dabradaa oo allun baan u tala saartaa? Wuxuu yidhi: icqilhaa watawakal cala Allah, hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Waan tala saartay maaha, hashii waan sii daayey si uu libaaxu cuno. Kaasi waa tawaakul iyo isdhigasho, laakiin tawakul dhaba ma aha. Tawakulku waxa weeye Ilaahayna cusko, isaguunbaa amarkiiyo nahyigiiyo tadbiirka iyo qadaaga iyo xukunka leh, sababtii la sharciyeeyeyna samee oo ha ka tegi. Haddii kale waxay la mid noqon halkaasaan fadhiisan oo ilmaan dhali. Taasina dee waa asamaau laa tumtiru dahaban walaa fida, cirku dahab iyo dheeman ma da'o, waa loo tacab kalaayo, dee waa loo dadaalaayo, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Marka Maryama waxaa loo leeyahay wahuzii ilayki bijidci nakhla, waa sababtaa laynagu tababarayaa iyadoon awoodba lahayn. Adigu isku day un sababtii, ta'hiirkuna waa min Allah. Min fawaa'id alaayaat alsabru cala alqiyaami bitakaaliifi sharciyati matluubun, in lagu sabro takaaliifta iyo xilka layna saaray fulintooda, in lagu sabraa waa shay laynaga doonayo, waayo waajibaadka sharciga ee layna saaray samayntoodu sabir bay u baahantay, naftu waa daciif. Culuwu mansilati biri lwaalidayni wa makaanatiha cinda Allahi, faallahu qaranahu bishukrih.
Sarraynta ay sarraysaa fawaa'idka ka mid ah maqaamka iyo darajada labada waalid in loo samafalo, wa baran biwaaliday, iyo makaanada Ilaahay agtiisa arrintaasi ay ka leedahay. Waayo Ilaahay baa mahadnaqiisii ku lamaaniyey mahadnaqa labadii waalid ee adduunkaba kuu sababay, an ishkur lii waliwaalidayk. Maanta waalidka dad badan wuu la fudud yahay, laakiin Ilaaha weyn ee xaqa waalidka inoo muujiyey xaqiisa xaqa uu ku lamaaniyey waa kii labada waalid wey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Maca kamaali qudrati illaahi fii aayaatihi albaahira. Markaa ninkii waalid low, annaka waalidka iyagu aakhiruu nooga hormaray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ninkii waalid u nool yahow waroy ku fara adayg, tala waa marad garan weydiye marad gaadhi weydi. Maca kamaali qudrati illaahi fii aayaatihi albaahirati alatii adharaha limaryama. Aayaadka awoodda Ilaahay ee dhammayska tiran ee ka muuqda aayaadka cajabta badan ee Ilaahay Maryamo u muujiyey, iyadoo awooddaa dhammayska tiran ee aayaadka Ilaahay ka muuqda ay jiraan ee Maryamo loo muujiyey, haddana maca dalik ila annahu jacalaha tacmalu bilasbaabi liyasilaha hamaratu nakhla. Haddana wuxuu Alla ka yeelay Maryamo oo uu amray inay sababta samayso si midhaha timirtu ay u soo gaadhaan. Waa taa la yidhi isku day inaad geedkii xaggaaga u soo lusho, markaasay kugu soo daadanaysa. Ilaahayna waa awoodaa iyadoon farba fiiqin halka inay ugu timaado, laakiin waa dee tacliiman lana bilasbaab, bilakhdi bilasbaab. Fakulii washrabii waqarii caynan faima tarayina min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Allah waxau ihi fakulii cun haddaba Maryamaay, oo washrabii cab, oo waqarii qabowso caynan il ahaan, ay bi hada almawluud. Marka waxaa ku socda dee hadalkii uu Jibriil ugu dhawaaqay ee uu lahaa sidaa iyo sidaa yeel, waana kalaamullaahi min baabi alxikaaya wa xikaayatan can qowli Jibriila laha. Wuxuu Alla inooga warramayaa dee hadalkii Jibriil kula hadlay Maryame ee uu ku yidhi fakulii cun, ay min hada arutab, timirtaa qoyan ee hadda bislaatee ku habboon in la gurto xaggeeda wax ka cun. Washrabii cabna Maryamaay oo toga ama ishaa durduraysa ka cab. Waqarrii qabowso caynan il ahaan xagga isha, macnaha ku indha qabowso, ay bi hada almawluud, ilmaha karaamaysaneed dhashayna ku indha qabowso ku farax. Fa imaa tarayinna haddaad aragto min albashari, basharkiiyo aadamiga xaggooda haddaad ka aragto axadaa qof oo dabeedu ku su'aalo arrinkaa meesha ku qadaran, muxuu kana ahaa? Faquulii waxaad ku tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan u nadaray liraxmaan, Allaha raxmaankaa waxaan nadar ugu galay maanta sawmaa aamus. Soomku luqa ahaan waa mutlaqu limsaak, ama cuntaha laga joogsada ama cabitaan ama hadal. Marka imika kani waa alimsaaku can ilkalaam, hadalkii baan ka joogsaday. Waxaad ku tidhaha innii anigu nadartu waxaan u nadaray liraxmaan, ilaaha raxmaanka an nadar waxaan ugu galay sawmaa, inaan ka joogsado hadalkii, aamus ayaan ku nadaray oo naftayda ku waajibiyey. Falan ukallima, markaa la hadli maayo alyowma maanta insiya, qof insiyo aadamiya maanta juuqu odhan maayo. Oo sawtan hadlaysa nadarka dhaqangalkiisu waa bacda haadihi alkalima. Kolkay kelmaddaa tidhaahdo qofka ugu horreeya yidhaa kani muxuu ahaa, ayay kelmaddaa odhanaysaa, halkaasaa markaa ugu dambaysa. Fa atat markaa waa ula timid Maryami bihi, wiilkii iyo mawluudkii ayay ula timid. Qowmahaa qowmkeedii ayay ula timid, taxmiluh xaal ay xambaarsan tahay oo ay sido. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti alleleh waxaad la timid shay-a shay, shaygaasoo fariyaa weyn. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaasheeday, yacnii Haaruun tii ay walaalaha ahaayeeney, Maa kaana abuuki imra'a sawin. Marka Haaruun sida saxiixa ah maaha Haaruunkii akhuu Muusa bni Cimraan, laakiin laba midba waa la yidhio, ama waa rajulun saalix fii qowmiha, nin wanaagsan oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaayoo dee wanaag iyo dhowrsooni caan ku ahaa ayuu ahaa Haaruunkani. Waxaana looga jeedaa yaa shabiihata Haaruuna fi lcifa waalcibaada, tii Haaruun uga ekayday xagga dhowrsoonaanta iyo cibaadada, matanaad la timid. Oo caadadii reer Bani Israa'iil bay ahayd bay culimmadu yidhaahdeen inay dadka u bixiyaan asmaada dadkooda wan wanaagsan, ama ay ugu yeedhaan, ama ay ku soo halqabsadaan, ama ay ku shabahaan, amaba sida culimmada qaarkood ay tilmaameen dee waxa weeyaan wiil Haaruun la yidhaah oo la dhashay walaalahayeen baa jira oo wanaagsanaa, isaguna saalix ahaa, kiibaa loogu soo halqab ay ugu soo halqabsadeen oy leeyihiin tii Haaruunkii wanaagsanaa la dhalatayey ma waxaanaad ku dhacday. Muraadkoodu waa sidaa. Marka waxay yidhahdeen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey. Markaa ama tii Haaruun la dhalatay ama tii rajulka saalixee wanaagsan ee Haaruun u ekayd xagga cibaadada iyo dhowrsoonaantahay. Maa kaana ma ahaanin abuuki aabbahaa imra'a saw-in, xumaan qofkeed ma ahayn, ruux xumaan lagu yaqaan aabbahaa ma ahayn. Wamaa kaanat manay ahayn ummuki hooyadaana bagiya, mid zaaniyada may ahayn. Fa ashaara dabeed Maryami waxay u tilmaantay ilayhi ila alwalad, wiilkii karaamaysnaabay u tilmaantay. Qaaluu waxay yidhahdeen kayfa nukallimu, oo sidaanu ula hadallaa man mid kaana ahaaday filmahdi dharabta dhexdeedii sabiya, xaal uu yahay wiil yaroo carruur oo imika dhashay, sideen ula hadallaa? Mahdi waxaa la yidhaahdaa furaashka ama gogasha ilmaha yar loo dhigo kolka uu dhasho. Marka ilmo yaroo dhasho gogashii loo dhigay weli ku sugan oon ka dhaqaaqin, sideen ula hadallaa? Qaala wuxuu yidhi waabuu hadlay, hadal cad baabuu ku hadlay oo hadal waayeela. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Halkan waxaa ku sugan markii lisaankii hadlayey la aamusiiyey ayaa kii aamusnaa laga hadliyey, iyaduna waa mucjizo. Lama askata allaahu lisaana annaatiqa antaqa allaahu lisaana asaakit. Carabkii hadlayay caada ahaan waa Maryame eh, kolkii la aamusiye la yidhi joog, waxaa laga hadliyey kii aamusnaa een caad ahaan inuu hadlaba ahayn oo ilmaha yaree dhabta lagu sida ah ayaa Alla ka hadashiiyey. Iyaduna waa calaamatu alqudra alilaahiya iyo mucjiso ka muuqatay, ilmo aan gaadhin xilligii hadalka oo haddana hadlaya sidii qof waayeela. Qaala waxau idhi ilmihii yaraa innii anigu Cabdullaah, waa Ciisa bnu Maryame, innii anigu Cabdullaahi addoonkii Ilaahay baan ahay. Mayhi ilaah, mayhi haalitu halaatha, mayhi ibnullah, addoon Alla uu soo diray baan ahay. Aataanii waxa uu siiyey Allahay alkitaaba, kitaabkii Injiilahaabaa Alla uu siiyey. Wa jacalanii waxaanuu iga yeelay nebiya, nebi ayuu iga yeelay. Wuxuu odhanayaa Jalaaluddiin Almaxalli waa ikhbaarun bima kutiba lah. Waxa uu ka warbixinayaa oo Ilaahay carabkiisa ku caddeeyey Ciise waxa loo qore uu noqon doono. Oo iminka siiqadu ficil maadi bay ku wada socotaa, waana mudaaric iyo mustaqbal waxa uu noqon doono, ilaa iminkuunbaabuu dhashaye. Laakiin Ilaahay baa carabkiisa soo marinaya waxa uu noqon doono. Maadina waxaa looga cabiray litaxaquqi alwuquuc, inuu dhacayaa dhaba oo wax baaqanayaanu ahayn, sida umuurta qiyaamee lahubaba ficil maadi looga cabiro ataa amrullah. Qaala waxau ihi innii anigu Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisii baan ahay oo aataanii waxa uu siiyey alkitaaba kitaabkii Injiilaha, wajacalanii waxaanuu iga yeelay nebiya, nebi ayuu iga yeelay. Wajacalanii waxau iga yeelay mubaaraka, mid la barakeeyo khayr badan oo khayrkiisu cid walba uu gaadhayo, aynamaa kuntu meel alla meeshii aan ahaadaba khayr badan aan ahay diin iyo dunyaba. Wa awsaanii Ilaahay waa ii dardaarmay bisalaa, salaaduu ii dardaarmay, iyo wazakaati zakada, Maa dumtu intaan daa'imsanaayo xayaa mid nool. Wa baran wajacalanii baraa, Allahay wuxuu iga yeelay mid baari oo u samafala biwaalidatii hooyaday Maryama. Walam yajcalnii Allahay igama yeelin jabbaara, kibraani isweyneeye, shaqiya oo guuldaraysta oo caaqa Alla igama dhigin. Wasalaamu nabadgelye iyo badbaadana calaya korkaygay ahaatay yowma wulidtu maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu iyo maalintaan dhiman doono, wa yowma ubcathu iyo maalinka laysoo bixin doono xayaa xaal aan ahay mid nool. Dalik ay almawsuufu bimaa dukir, kaa lagu soo tilmaamay tilmaamaha lasoo sheegay, Ciisa Ciise weeyi, ibnu Maryama ina Maryamo ahaa. Maxaa had iyo jeer loogu yacni tilmaamaa ibnu Maryama? Horta waxaa la tilmaamayaa dee inaanu ilaahayna ahayn, ibnullaahina ahayna ibnu Maryama uu yahay. Waxaa kaloo la muujinayaa mucjizadiisa, ana Allaha khalaqahu min ummin bilaa waalid, in laga khalqay hooyo aanay waalid iyo rag kulmin, mucjize ahaan iyadoo la muujinayo darteed. Oo khalqiga abuurkoodu waa calaa alaaati waa calaa arbacati anwaac. Cid laga abuuray bilaa dakarin walaa unha, iyadoon lab iyo dhadigtoona jirin, waa aabbaheen Aadam calayhi salaam, khuliqa min tiin, dhoobadaasa laga khalqo, asal inoo ah. Iyo cid laga abuuray min dakarin bilaa untha, lab aan dhadig ahayn laga abuuray, waa ummunaa Xawaa, feedhii Aadam ayaa laga soo jeexay, waa min dakarin bilaa untha. Iyo cid laga abuuray min untha bilaa dakar, dhadig aan lab la kulmin, waa Nebi Ciise calayhi salaam, oo hooyadii Maryamo ayaa laga khalqo, raximkeeda lagu afuufay ruuxdiisa bilaa abin. Iyo bani aadamka intooda kale oo laga khalqay min dakarin wa untha, lab iyo dhadig kolkay kulmaan biyahooda. Waa afartaa nooc. Allah waxau ihi dalik ay ilmawsuufu bimaa dukir, kaa lagu soo tilmaamay sifaatkaa la soo tiriyey, Ciisa Ciise weeyaan oo ibnu Maryama ina Maryamo ahaa. Marka Ciisa bnu Maryam ayaa tilmaamihiisii tiriyey, oo inuu yahay addoon Alle, in kitaabkii Injiilaha la siiyey, inuu nebi yahay, in la barakeeyey, inuu baari yahay, in Alla badbaadiyey xaaladaha ugu culayskiiyo cabsida badan iyo ugu cidlada badan. Marka daalik kaa tilmaamaha lagu tilmaamay Ciise Ciise weeye oo ibnu Maryama ina Maryamo ahaa. Wax alla waxa kale laga sheegaa waa been oo xaq ma aha. Qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Jalaaluddiin Almaxalli waxa uu soo qadarayaa ay qultu, ilay ka sidan tilmaamayaa waa Ciise, marka waa calaa taqdiiri alqowl. Marka qowla alxaqi ay qultu waxaan idhi qowla alxaqi ay alqowla alxaqa, hadalkii xaq ahaa baan ku qowlo aan idhi oon ku hadlay. Alladii xaqaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruun ay ka shakiyayaan kuwa isku kay haysta ee qaarkood ay odhanayaan waa ibnullah, qaar ay odhanayaan waa thalith halaatha, qaar ay odhanayaanba waa Allah. Marka hadalkay ka shakiyayaan ay isku khilaafayaan, hadalka xaqa ay isku khilaafeenee qoloba dhinac ula dhaqaaqday, xaqa gobo'diisii iyo gebagabadiisii waa taa anigu aan idhi. Marka laqbada aynu marro calaa taqdiiri alqowl, qowla alxaqi waxay noqonaysaa min idaafati almawsuufi ilaa sifatih, mawsuufkii oo qowl ah ayaa sifadiisoo xaqa loo idaafeeyey. Macnuhuna wuxuu noqonayaa ay alqowla alxaqa, qowlkii xaqa ahaa baan idhi ee ku saabsanaa arrinkayga. Alladii fiihi yamtaruun, kaasoy ka shakeeyaan oo qoloba ay dhinac ula dhaqaaqday, waa marka yamtaruuna laga keeno min almirya. Ama aladii fiihi yamtaruun, kaasoy ka murmayaan oy ku doodayaan, marka laga keeno yamtaruuna min almumaaraah, doodii iyo jadalkii, yacni ka ay ka doodayaan ay ka murmayaan xaqiisii waa kaa anigu aan idhi. Waxaa kaloo bannaan idaafada qowla alxaqi, alxaq in laga dhigo Allah, waayo min asmaa'i illaahi alxaq, wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin, faallahu huwa alxaq wa min asmaa'ih. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa qowla alxaqi Waxa aan ku qowlee aan idhi, ama qiraa'ada rafcada haddii la maro, qowlulxaqi huwa arrinkani qowlulxaqi, Allaha xaqa ah hadalkiisii weeyi, waa hadalkii Alleh. Yacnii Ciisa bnu Maryam oo ka la soo tilmaamayhi qowlulxaqi ay huwa qowlulxaqi, waa Allaha xaqa ah hadalkiisii. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh. Waxyaabaha lagu idlaaqay lagu tilmaamay Ciise waxaa ka mid ah annahu kalimatullah, kelmaddii Ilaahay inuu yahay. Kalimatullahna waxaa loogu tilmaamay liannahu kaana bikalimati kun, waayo wax kale iyadoonay dhicin ayuu kelimada kun ku ahaaday oo ku abuurmay, kun fayakuun. Su-aasha odhanaysa kullu shay wuxuu ku ahaadaa bikun, ee maxaa isaga loogu gaar yeelay wa kalimatuhu alqaahana, jawaabteedu waxa weeyi isaga ahaanshihiisaa nooc mucjizo ah bilaa sabab, oo isagu wuxuu ku ahaaday biduuni asbaabtii caadiga ahayd ee la yaqaanay iyadoonay dhicin. Marka iyadoo shay walba uu bikun ku ahaado, isaga kunkiisu way ka duwan tahay oo dee mucjizay ahayd. Sidaasaa loo yidhahdaa kalimatullah liannahu bikun kaana. Tanna markaa taasay la mid noqonaysaayo qowlalxaqi, Allaha xaqa ah kelmaddiisii iyo hadalkiisii weeyi, oo siduu u yahay kalimatullah ayuu qowlullah u yahay. Marka la yidhaahdo alxaq waxaa looga jeedaa Allah tabaaraka wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin lilaahi, Ilaahay uma ahaanin oo mid u cunanto oo u bannaan oo suurtagala ma aha an yattakhida inuu yeesho min walad, ilma inuu samaystaa Rabbi suurtagal uma aha, waayo uma baahnaba. Subxaanah, Ilaahay nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay ilma inuu yeesho. Idaa qadaa, marka uu xukumaya Rabbi amraa arrin, ay idaa araada qadaa'a amrin ay iijaadahu, kolka Alla uu doono arrin inuu xukumo ama uu ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu waxa uu ka odhanayaa un lahu kaa uu ahaysiinaya kun ahow, oo fa yakuunu fa huwa yakuunu, markaa isagu waa ahaanaya, maba daahayo mana dib dhacaye, waa un kun oo fa yakuunu waa ahaanaya. Amarka Allana kaba deg deg badan, laakiin intaynu garan karaa kun intaa yaree ilbidhiqsiga waa intaynu inaku deg deg u naqaan. Marka waa kun fa yakuun, wax daahayaa ma jiro. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Weli hadalkii Ciise unbaa socdo laga xikaayoonaya. Oo qaala Allahu kolkayna leeyahay waa calaa sabiili alxikaaya. Marka wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum kala leeyahay sidan ku dheh waa Ciise, waana calaa taqdiiri alqowl. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa waxaaba u daliilay in lasoo qadarayo waqul ina Allaha Rabbii wa rabbukum. Waxaad ku tidhaha nimankan reer Bani Israa'iil, Ilaahay baa Rabbigay iyo rabbigiinaba ah. Ciisow dheh in lasoo qadaraya qul waxaa tusinaya hadhow qiyaamaha marka Ilaahay su-aalo hadalkuu odhanayo maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Anigu Allahayow kuma odhan reer Bani Israa'iil waxaad farteed ku tidhi adigu tidhi ku dhe mooye wax kale kuma odhan, oo ah Ilaahay keligii caabuda, Allaha Rabbiga iyo rabbigiinaba ah. Marka hadalka uu odhan doono maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, amarkii waa kan. Wa qul markaa dhaciisow ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay iyo wa rabbukum rabbigiinba, ee facbuduuhu caabuda keligii. Haadaa madkuurkaa lasoo sheegay oo in Ilaahay keligii la caabudo ah siraadun jid weeyi, jidka oo mustaqiimun toosan, kaasaa toosan oo xaqa, wixii ka baydhaana waa baatil. Fakhtalafa dabeed waa isku khilaafeen alaxzaabu gaaladii isa soo bahaysatay min beynihim dhexdoodii waa isku khilaafeen arrinka Ciise, qoloba waxbay ku tilmaantay, kuwa yidhaa ibnullah, kuwa yidhaa Allah, kuwa yidhaa thaalithu halaatha, waa isku khilaafeen gaaladiisa soo bahaysato, qoloba dhinac bay ula kacday. Fawaylun hoog baa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin ay min shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankii iyo imaatinkii ayuu hoog weynu uga sugnaaday gaalo, maalinkaasoo cadiimin weyn, waa maalinka qiyaame ah, maalin weyn imaatinka iyo xaadiridda lasoo xaadirayo maalinkaa xaggiisa hoog weyn baa uga sugan oo dhibaato weyn baa ku dhici. Marka mashhadku waa min ashuhuud wahuwa alxuduur, ama waa min ashahaada oo markhaatigiio Faweylun hoog baa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo min mashhadi yowmin ay shahaadati yowm, maalin markhaatigii ayaa hoog uga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalinkaasoo lagu markhaati furayo. Alla ilaahay maalinka qiyaamo weeyaane hoog weyn baa hantiwa oo u hoyanayaan. Ilaahay waxau yihi asmic bihim wa absir. Asmic bihim, asmic alla maqal badanaa bihim iyagu, wa absir alla arag badanaa bihim iyagu. Waa labadii siiqee tacajubka mid ka mida waataynu soo marray, maa afcala iyo afcil bih, oo macnuhu wuxuu ka dhigan yahay ay maa asmacahum wa absarahum. Alla maanta maxaa wax ka maqli og oo ka arki og, arag badana oo maqal badana. Macnaha maanta kolkii waagu ku bariyee tala farahooda ka haaday ayay xaqiiqadii indhahooda ku arkayaan, aragguse maanta waxba u tari maayo. Xaqiiqadii bay dhagahooda ku maqlayaan, maqalku laakiin maanta waxba u tari maayo. Waa ka Ilaahay aayadda kale ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay odhanayaan maalinka rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Rabbigayow waa aragnay waana maqalay, ee balnaceli camal wanaagsan aanu soo samaynay, haddaanu rumaynana oo raacana rusushii. Dee yaa kow ka odhanaya? Nimankii adduunyada ka indhabeelay xaqii loogu taag waayo war ku toosnaada. Nimankii adduunyada ka dhagabeelay xaqa ee wardhegaysta oo ku dhaqma loogu taag waayey. Nimankii si walba loogu saafee loogu caddeeyey xaqa ee haddana loogu taag waayey baa maanta qiyaamaha kolkay indhahooda xaqiiqadii hor timaado waxay odhanayaan alla waanu maqlanaa waa arkaynaa dib noo celi maantaanu wax garanaynaa. Laakiin laga hoos qaadi maayo. Kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluha, afkooduunbay ka yidhaahdeen, laga soo hoos qaadi maayo. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Sida geela hadday u ololaan laga hoos qaadi maayo hadal. Allah waxau yihi asmic alla maqal badanaa bihim iyagu, bihimtu waa faacilkii siiqadan asmic. Wa absir alla arag badanaa bihim iyagu. Maxaa maanta ka maqal badan oo ka arki og oo ka arag badan? Yowma maalinka ya'tuunana ay noo imanayaan alla maqal badanaa oo arag badanaa. Laakiin aldaalimuuna ha yeeshee daalimiintu waa gaaladii iyo mushrikiintii dulmiga u weyn galaye, alyowma maantadan adduunyada la joogo fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin ay bayinin cad. Maalintaa qiyaamaha waxay doonaan ha arkaan oo ha maqlaan, laakiin maanta oo adduunyo la joogo baadi cad bay ku sugan yihiin oo toosnaada waa loogu taag waayey. Min fawaa'id alaayaat fii amri Maryama bisukuuti can ilkalaami daliilun calaa fadiilati samti fii bacdi almawaatin. Meel walba hadalun maaha. Faa'iidada laga qaadanayo qisada Maryama, aamuska la amray waxaa ku sugan meelaha qaarkood inuu aamusku kuu wanaagsan yahay oo hadalka kaaga roon yahay. Laa yajuusu nadru samti fii sharcina, aamusuu nadar inaad isaga gashaa sharcigeenna kuma bannaana oo aad hadalka iska xidho. Ana maa akhbara bihi alqur'aanu can kayfiyati khalqi Ciisa huwa alxaqu alqaaticu aladi laa shaka fiihi. Warka uu qur-aanku ka sheegay qaabkii Ciise loo abuuray ee loo khalqay waa xaqa go-an ee shaki iyo medmedu aan lahayn. Wa kullu maa cadaahu min taqawulaatin baatilin laa yaliiqu birusul. Wax alla wixii ka soo hadhay ee been abuuradka baatilka ah ee loo nisbaynaya ihi wax u qalma rususha oo loo tiiriya ma aha. Fi dunyaa yakuunu lkaafiru asama wa acmaa can ilxaqi. Adduunyada gaalku wuxuu noqonayaa mid xaqa ka dhagala oo ka indhala. Walaakinahu sayubsiru wayasmacu fi laakhira. Ha yeeshee xaqii aakhiruu ku arkayaa kuna maqlayaa. Idaa ra'a alcadaaba, cadaabka kolka uu arko, walan yanfacahu dalik, arrintaasina waxba u tari mayso. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflati wahum laa yu'minuun. Waandirhum, u dig Nebi Maxamedow, dadka uga dig yowma alxasra, qoomamada maalinteeda uga dig, waa qiyaamada ah. Id waktina la qoomamoonaya qudiya alamru, arrinkii la xukumay, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, oo idda lagu tacalluqiyo masderka xasrada, id wakti la qoomamoonayo, ama idda laga bedelo yowmada andirhumta lagu tacalluqiyey, oo wa andirhum uga dig dadka nebi allow yowma alxasra, qoomamada maalinteeda uga digoo ku cabsi geli.
Ka bedel yoomkoo id wakti uga dig qudiya la xukumay alamru arrinkii iyo taladii. Wa hum iyaguna kuwan gaaladii fii khafla mooganaan bay ku jiraan adduunyada intay joogaan oo aakhiraba war uma hayaan. Wa hum iyagu gaaladu laa yu'minuun rumayn maayaan. Innaa anagu baa alla yidhi naxnu anagu narisu annakaa dhaxlayna alarda dhulka iyo waman cidda calayhaa korkeeda ku suganba. Wa ilaynaa xagga iyagun baana yurjacuun loo soo celinayaa. Macnaha dhulka iyo wixii ku dul noolba waa la baabi'inayaa, cidda hadhaysee u joogtaa waa Rabbi. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka kaanamaa inaan annaku dhaxallay waxa taa loogu tilmaamay, dee arle iyo wixii ku dul sugnaaba waa zuulayaan, yaa u hadhay oo soo hadhay? Allah. Marka annakaa dhaxlaynoo u soo hadhayna arle iyo dusheeda waxa ku suganba. Wadkur xusnabi allow dadkana uga sheekee filkitaabi, kitaabkani qur'aanka dhexdiisa ku xus oo kaga sheekee Ibraahiima, ay qisata Ibraahiima, Nebi Ibraahim qisadiisa iyo warkiisa ku sheeg. Waayo inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqa, mid run sheeg badan fii qowlihi wa ficlih, hadalka iyo waxa uu samaynayaba. Sidoo kale rumayn badan oo musadiqun lilxaqi, u rumayn badan xaqa iyo waxay waajibka ahayd in la rumeeyo. Oo mufasiriintu waxay ku macneeyaan sidiiqan kathiiru sidqi waatasdiiqi, run badane ku run sheegaya fii qowlihi wa ficlih, oo hadalkiisii camalkiisu wada socdo aanu kala socon. Rumayn badane wixii la amray inuu rumeeyo ku xeel dheeraanayo rumaynta uu rumaynayo. Marka sidiiq waxay shamlisanaysaa alsidqu waatasdiiq, waa run sheege qowlkiisa iyo ficilkiisaba ku run sheega, rumayn badane xaqa uu rumaynayana ku rumayn badan oo ku xeel dheeraaday rumaynta uu rumeeye uu raacay. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa huwa Ibraahim sidiiqa, mid run sheegid badan oo rumayn badan, nebiyan oo nebi ah. Id wakti ka sheekee Nebi Maxamedow ama xus. Qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabihi Aazar ku yidhi: yaa abati aabbahayow, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa wax laa yasmacu aan waxba maqlayn, walaa yubsiru waxna aan arkayn, oo walaa yuqnii aan kaa tarayn canka adiga xaggaagana shay a waxba dhib iyo dheeftoona aan ku hayn. Yaa abati aabbahayow. Aadaabtaynu ka qaadanayna qisada Nebi Ibraahim waxaa kow ka ah edeb wanaagga la dhaqanka waalidka. Waa kaafir aan alla aqoonsanayn, haddana yaa abati, yaa abati, bal hadalka dabacda sanle intaasoo dhan uu kusoo celcelinaya eeg. Adna waxaa laga yaabaa aabbahaayoo muslima oo muwaxida oo laga yaabo inuu caalim ama daacino yahay inaad hadal kakan ama waxa weeyaan aad ku huruufto ama aad kula hadasho. Isna aabbihii oo gaal ah ayaa yaa abati iyo wax dabacsan mooye hadal kale aanu kala hortegay. Waa yacni tarbiye laynagu tarbiyeynayo sida waladku waalidkii ula hadli karo, inaanay si walba ahayn. Maanta dee waa aakhiru zamaano, aabbihii iyo inanka wada socday laga yaabo inay isku yar da-dhow yihiin, inakaaba laga yaaba in la moodo waalidkii ama mas-uulkii siduu aabbaha ugu qaylinayo, halkay ahayd inuu ka fuurarsado oo il qalloocdana aanu ku eegin, hadal xunna aanu kula hagaagin. Yaa abati aabbahayow buu yidhi, innii anigu qad jaaanii waxa dhabahaan igu yimid oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxa iga yimid maa wax lam ya'tika adiga aan kuu iman, ee fattabicnii iraac ahdika aan kugu hanuuniyo siraata jid jidkaasoo sawiya toosan. Yaa abati aabbahayow, laa tacbud shaytaana, shaydaanka ha caabudin, waayo ina shaytaana shaytaanku kaana wuxuu ahaaday liraxmaan, allaha raxmaanka wuxuu ahaaday casiya, mid caasiyaya oo aan caabuday. Yaa abati aabbahayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaabu ku taabto, cadaabkoo min araxmaan, allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna kolka aad ahaatay haddii cadaab ku taabto lishaytaani shaydaanka aad u ahaato weliya, saaxiib la xidhiidha oo naarta ugu weelyeela. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: araagibun, oo ma waxaad nacaysaa anta adigu can aalihatii, ma ilaahyadaydii aan caabudayaad nacaysaa yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Isagu bal hadalka kulul ugu jawaabaya eeg. Lain lam tantahi Ibraahiimow, haddaanad ka hadhin hadalkan iyo waxaad leedahay, la arjumannak, walle waan ku dhagxin, dhagax baan kugu dili, wahjurnii igana dheero oo iga durug maliya, wakhti dheer ha ii soo dhowaana iga durug.
Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, bal wuxuu ugu jawaabaya eeg, dhagax baan kugu dili, bal wuxuu kula hadlayu isagu qaabilsiinaya eeg. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: salaamun calayk, nabadgelya korkaaga ahaata aabbahayo, waad iga nabadgeli aniga oo xumaani iiga kaa iman mayso wax kastood adigu samayso. Saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan kaaga dembi dhaaf dalbayaa, waayo inahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiya, mid ii tudhis badan oo ii naxariisanaya. Wa actasilukum, waanan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadiye. Wa adcuu, waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa oo cibaadada u keli yeelayaa. Casaa waxaan mudanahay ama hubaaloo dhaba allaa akuuna inaanan ahaanayn biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiya mid ku guul daraysta oo waa ku guulaysanaya. Horeba waxaan doona waa uga heli jiray, haatanna ku hungoobi maayo, waa helaya. Falama ctazalahum, markuu Ibraahim ka dheeraaday iyaga iyo wamaa yacbuduun waxay caabudayeenba min duuni illaah alla sokadii, wahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, oo haweenaydiisii Saare ee ardulciraaq kala soo hijrootay markuu ardu Shaam dhulkii barakaysnaa imanayey Saare ay u dhashay. Wa Yacquuba, iyo Yacquub baanu u hibaynay oo Isxaaqu dhalo awow uu yahay, waa waladkiiyo waladulwalad. Wa kullan, mid waloo Isxaaq iyo Yacquub ka midana, jacalnaa waxaan ka yeelay nebiya, nebi baanu ka yeelay. Ismaaciilna waa loo hibeeyo, waa ugu horreeyey boo Haajaraa u dhasho, ardulxijaas waa kii u raray. Laakiin halkan waxaa loogu cadfi waayey liculuwi maqaamihi, si gaara maqaamkiisa loo xusayaa, waa soo socdaa. Wahabnaa waxaan u hibaynay baa la yihi lahum iyaga saddexdoodaba, Ibraahiim iyo awlaaddiisanba waxaan u hibaynay. Wawahabnaa lahum, waxaan u hibaynay saddexdoodiiba, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, min raxmatinaa, naxariistayadii wax ka midaanu u hibaynay oo diin iyo duunyaba waa ugu deeqnay. Wajacalnaa waxaanan u yeelay lahum iyaga lisaana sidqin, carab wanaagsan oo caliya sarreeya. Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa waa min itlaaqi alaala wa iraadati maa yanshau canha. Waxaa la cabiray aaladii wax lagu ammaanaye lagu hadlayay waa carabka eh, waxaana loo jeedaa carabku waxa uu caddaynaya ka soo fulaya oo ammaantii ah. Oo wuxuu odhanayaa sida deeqdaba loogu tilmaamay yad ama gacan, ilan gacantaa lagu bixiyaa deeqda eh, markaasa iyadoo cadiyad iyo deeq loo jeedaa yad gacan laga cabiraa, waayo gacantaa lagu bixiyaa. Sidaa darteed ayaa halkan iyadoo ammaan la doonaya carabkii wax lagu ammaanaya laga cabiray, waxaana loo jeedaa ay hanaa'an xasanan caliya, ammaan wanaagsan oo sarraysa, oo Ilaahay lisaanu sidqin buu siiyey. Walidaalika Nebi Ibraahim jamiicu ahli aladyaani waalmilal, dadka diimaha kala duwan haysta dhammaantood kulligood waa wada ammaanayaanoo qolo walba waxay leeyihiin Ibraahim waddadiisii baanu haynaa. Laakiin dee ina awla nnaasi biibraahiima liladiina tabacuuhu wahada nabiy, iyagunbaa ugu awleysan Nebi Maxamed iyo mu'miniintu inay sheegtaan iyagu inay haystaan millatu Ibraahim. Laakiin gaalada iyo mushrikiinta dariiqii tawxiidka ka baydhay beri bay ka yihiin Ibraahim, Ibraahimna waa ka beri. Waxay doonaan ha isku magacaabaan aladyaan alibraahimiya, albeyt alibraahimiya, awhaamtaas Nebi Ibraahim. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana Xaniifa muslima wama kaana min almushrikiin. Waxaasoo dhan waa ka beri. Muwaxid muslim oo hoggaansan oo towxiidka ku toosan oo weliba imaamu lmuwaxidiin, ina Ibraahiima kaana umma, Ilaahay imaamkii ahlu tawxiidku ka yeelay iyo hormoodkii ahlulislaamka. Marka yacni waxa ay isku dhadhajinayaan waxba kama jiraan. Qofkii toosan ee muwaxida unbaa calaa millatii ku socda, calaa millati Ibraahim. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum iyaga lisaana sidqin, ammaan carabkeed, macnaha hanaa'an xasanan, waa ammaan wanaagsan baanu u yeelay, ammaantaasoo caliya sarraysa. Wadkur xus nebi Allow filkitaabi, kitaabka qur-aankaa dhexdiisa ku xusoo dadkana uga sheekee Muusa, ay qisata Muusa, Nebi Muuse warkiisiina dadka u sheeg. Waayo inahu Muuse kaana wuxuu ahaa huwa Muuse mukhlasaa, mid la doortay oo nebinimo loo doortay. Wa kaana waxaanu ahaa rasuula, rasuul, rasuulkaasoo nebiya, nebi ah, mid la soo diray oo loo waxyoonayo nebi ah ayuu ahaa Muusa calayhi salaam. Min fawaa'id alaayaat: lama kana ictizaalu Ibraahiima liqowmihi mushtarakan fiihi maca Saara naasaba an yudkara hibatahuma almushtaraka wa xafiidahumaa.
Marka ay ahaatay Ibraahiim ka soo dheeraanshaha iyo beri noqoshada qoomkiisii uu ka soo dheeraaday, uu ka soo hijrooday Ciraaq iyo dhulkiisii, maadaama dheeraanshaha iyo hijrada ay Saari la wadaagaysay oy la socotay, waxaa habboonaatay halkan in lagu sheego isagiyo iyadaba in loo hibeeyey dee ilmihii ay dhaleen oo Isxaaq ah iyo kay dhaleen kuu sii dhalay oo Yacquub ah. Taasina waxay tilmaamaysaa labadooduba inay noolaanayaan ilaa intay ka arkayaan inakay awowgiyo ayeyda u kala yihiina Yacquub inay gaadhayaan. Uma jaaa dikru Ismaaciila mustaqila maca ana Allaha wahabahu iyaahu qabla Isxaaq. Dabeed xuskii Ismaaciilna isagoo madax bannaan buu munaasabad kale ku yimid, iyadoo Ilaahay Ismaaciil uba hibeeyey Ibraahim Isxaaq hortii uu kaba horreeyey. Marka man taraka shay-an lilaahi abdalahu Allahu khayran minhu, ninka shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa Alla ugu bedelaa. Kolkuu Ciraaq iyo tolkii iyo qoomkii Ilaahay dartii uga durkay, waxaa loogu bedelay ehelka iyo ubadka ambiyada ah ee wanaagsan baa Alla ku arsaaqay. Marka waa nicmo weyn. Awalu man haajara Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaam min alciraaq ilaa ardi Shaam. Alta'adubu wallutfu walrifqu fii muxaawarati alwaalideyn. Fawaa'idka waxaa ka mid ah edabsiga iyo dabacsanaanta iyo dhibirsanaanta iyo naxariista labada waalid sida loola doodayo. Waikhtiyaaru afdali alasmaa'i fii munaadaatihima, iyo magacaanta ugu mudan xagga wanaagga in loo adeegsado kolka loo dhawaaqayo. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, odaygaaganuu mar keliya odhan maayo. Innagana waxaa laga yaabaa ilmuhu aabbihii inuu siduu doono ula hadlo, weliba isagoo muslima, waayo mar kasta oo qofka islaamnimada iyo cilmiga iyo cibaadada uu kulmisto xaqiisu wuu sii badanaya, xaqii waalidka, xaqii islaamnimada, xaqii da'da, xaqii diinta, ka min xuquuq. Almacaasi tamnacu alcabda min raxmat illaahi wa tuqliqu calayhi abwaabaha. Macaasidu addoonka waxay u diidaa raxmadda Rabbi, albaabadeedana waa ka xidhaa. Kamaa ana taacata akbaru alasbaabi linayli raxmatih, sida taacada Rabbi u tahay asbaabta ugu waaweyn ee raxmadda Rabbi lagu gaadho. Wacada Allahu kula muxsinin an yanshura lahu hanaa'an saadiqan bixasabi ixsaanih. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qof kastoo wanaag sameeya inuu dadka dhexdooda ugu faafiyo ammaan iyo hadal wanaagsan, hadba ixsaankiisa iyo wanaaggiisu siduu yahay baanay ku salaysan tahay. Wa Ibraahiimu wa duriyatuhu min a'immati almuxsiniin. Ibraahim iyo tafiirtiisuna dadka wanaagga sameeye hormoodkoodii weeyaan iyo imaamyadoodii, sidaasay ammaan wanaagga dadka halka ugu sarraysa uga gaadheen. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman. Allah wuxuu yihi wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Muuse oo min jaanibi tuuri, buurtii Tuur dhinaceedaan uga dhawaaqnay, dhinacii al aymani ee midigey midigta ahaa. Marka alayman waa sifatu liljaanib laa lituur, buurta lagu sifayn maayo oo laa yamiina laha, yamiin iyo midig ma leh, laakiin waxaa lagu sifaynayaa dhinaca, waxaana loo jeedaa binisbati liMuusa, marka Nebi Muuse loo eego waa midigtiisii isagu xagguu ka xigay, marka ictibaartu waa xagga Nebi Muuse dhinacuu ka xigee midigta. Wanaadaynaahu, waanuu dhawaaqnay Nebi Muuse min jaanibi tuur, buurtii Tuur dhinaceedaanu uga dhawaaqnay, dhinacii al aymani ee midig, oo macnaha midigtii Muuse xaggii uu ka xigay ah. Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay Nebi Muuse najiya, ay munaajiyan lirabbih, isagoo rabbigii la faqayo, Ilaahay si toosa ula hadlayo turjumaan la'aan. Waayo waxaa loogu bixiyey Kaliim Raxmaan, halkaasuu Ilaahay kula faqayo, Rabbi si toosa ugula hadlay iyadoona cidi u dhaxayn oon malag loo soo dirin. Wa kallama Allahu Muusa takliima, waa fadaaisha uu dheeryahay dadka kale. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay lahu Muuse min raxmatina, ay min ajli raxmatina, naxariistayada darteed waxaan ugu hibaynay. Minta haddaad tacliiliye ka dhigto, ama min raxmatinaa, naxariistayada xaggeeda wax kamida waxaan uga hibaynay, minta haddaad tabciidiye ka dhigto. Akhaahu, walaalkii baanu u hibaynay Haaruuna, Haaruun ahaa nebiya, xaaluu nebi yahay, oo kolkuu Alla weydiistay inuu cid ku xoojiyo walaalkii Haaruun baa nebi looga dhigay. Waxaana culimmadu yidhaahdeen akbaru shafaacatin fi dunya shafaacatu Muusa liakhiihi Haaruuna liannaha fi nubuwa. Erge adduunka ka dhacda tii ugu weynay Waa ergaduu Nebi Muuse u galay walaalkii Haaruun, waayo nebinimu uga ergeeyey, waana laga aqbalay. Dee erge nebinimo lagu helay maxaa ka sarreeya? Akbaru shafaaca. Wadkur xus nabi allow fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka waxaad ku xustaa dadkana u sheegtaa Ismaaciila, waa kan Ismaaciil oo ina Nebi Ibraahima. Nebi Ismaaciil kitaabka ku xusoo dadkana u sheeg, waayo inahu Ismaaciil kaana waxa uu ahaa saadiqa alwacdi, ballantiisa mid ku run sheegoon baajin buu ahaa. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulan rasuul, rasuulka oo nebiya nebi ah. Waxaa la yidhi ambiyadoo dhan saadiqulwacdi bay ahaayeen, laakiin isagu si zaa'id uu usii tixgelin jiray ilaalinta ballamada, ilaa la sheegay wakhti dheer inuu meel taagnaa uu qof kula ballamay, qofkiina uu ilaabayba. Marka isagu waa kasii xag jiroo zaa'id bay ku ahayd, iyadoo ambiyadoo dhamme ay saadiqulwacdi yihiin. Wa kaana waxa uu ahaa Ismaaciil yaamuru mid amra ahlahu ehelkiisa bisalaati salaada iyo wazakaati zakada. Ballan rumayn waxaba ugu filan gowracii aabbihii uu kula ballamay inuu ogolaaday inuu wejigiisiyo jidhkiisa sharafta badan intuu dhulka dhigo uu raalli ka noqdo in midi la mariyo la gowraco, ila Ilaahay baa furtoo ka badbaadiye dhulka in la jiifiyo. Wa kaana waxa uu ahaa yaamuru mid amra ahlahu ehelkiisa bisalaa salaada iyo wazakaa zakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbih, rabbigii agtiisa wuxuu ku ahaa mardiya mid laga raalli yahay. Wadkur xusnabi allow fi lkitaab, kitaabka qur-aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa oo dadkana u sheegtaa Idriisa, qisata Idriisa, Nebi Idriis warkiisii dadka u sheeg. Waayo inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqa mid run sheegid badan oo rumayn badan, nebiya oo nebi ah ayuu ahaa. Warafacnaahu waxaananu u kor yeelay makaanan meel, meeshaasoo caliya sarraysa. Waa rafci xisi ah oo macnaha samada afraad baa la geeyo uu ku sugan yahay isagoo nool, ama waa rafci macnawi ah oo maqaamkiisa nebinimo ayaa kor loo qaaday. Warafacnaahu makaanan caliya, labadaaba oo lagu fasiray. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ancama Allah. Hadda waa ambiyadii laga soo warramay min Zakariya laga bilaabo ilaa Idriis oo ugu dambeeyey ayaa ulaa'ika lagu ishaaraya. Marka Allah wuxuu yihi ulaa'ika kuwa la tilmaamay ambiyadaas aladiina waa kuwii ancama Allahu ilaahay uu nicmeeyey calayhim korkooda diin iyo dunyaba, nicmaba nebinima ugu weyne, oo min annabiyiina nebiyada ah, nebiyadaasoo min duriyati Aadama, Nebi Aadam tafiirtiisa ka mid ahaaday, sida Idriis oo kale, waayo isagu wuxuu ahaa qabla Nabiyillaahi Nuuxba waa ka horreeyey. Marka min duriyati Aadam ayaa u ahaa. Marka isaga kulluhum min duriyati Aadam, dhammaantood waa tafiirtii Nebi Aadam. Laakiin haddana tafsiirku marka uu tilmaamayo muxuu odhanayaa ka Idriisa, macnaha isagoo ambiyadan kale uma nisbo sheegan karo uu ka horreeya Nuux iyo Ibraahim iyo markaa sidaasaa loogu nisbaynayaa si gaara, ee kulligood waa min duriyati Aadam. Wa miman kuwaa loo nicmeeyey waa nebiyadii oo min duriyati Aadama, Aadam tafiirtiisii ka mida, sida Idriis oo kale, kulligoodna waa min duriyati Aadama. Wa miman ay wa min duriyati man, iyo iyagoo ka mida kuwii tafiirtooda xamalna aan qaadnay maca Nuuxi, Nebi Nuux le jirkiisa aanu qaadnay ee fi safiina, iyo kuwaanu doonta ku qaadnay Nebi Nuux la jirkiisa, kuwaa tafiirtoodii ka mida, dee sida Nebi Ibraahim oo kaleba, ila Nuux buu ku abtirsanayaa oo uu ka dambeeyey. Wa min duriyati Ibraahiima, iyo nebiyadaasoo ka mida Ibraahiim tafiirtiisii, sidii dee Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil. Wa Israa'iila ay wa min duriyati Israa'iila, waa Yacquube, iyo nebiyadaasoo ka mida Yacquub tafiirtiisii, sida Muusa iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa oo kale. Iyo wa minman cid ka mida hadaynaa aan hanuunino oo wajtabayna aanu doorannay, oo dhammaantood jumladooda ku wada dhacasa, kulligood waa la wada hanuuniyo, waa la wada doortay. Allah waxau ihi idaa tutlaa calayhim, kolka ambiyada lagu dul akhriyo aayaat raxmaan, Ilaaha raxmaanka aayaadkiisa kolka lagu dul akhriyo, kharuu waa dhacayaan sujada xaalayihin kuwa sujuudaya, wa bukiya iyo xaal ayihin kuwa ooyaya. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka Rabbi kolka laynagu dul akhriyo inaan ku dadaallo inayna saameeyaanoo dee sunnadii ambiyada ay ka mid tahay inay oohin daataan iyo sujuudba. Aayaddanna dee waa aayaadka ay mustaxabka tahay, waa sujuudu tilaawa, kolka la akhriyo sujuud in la dhaco.
Marka iyagoo sujuudaya oo ooyayay daadanayeen aayaadka Rabbi kolka lagu dul akhriyo. Horaanaynu usoo tilmaanay Qur-aanku wuxuu ugu saameyn badan yahay qofku marka uu dhegaysanayo ee lagu dul akhrinayo, waayo kolkaa wuxuu awoodaa qalbigiisoo dhan inuu u faaruqiyo xagga dhegaysiga Qur-aanka oo waxa kaloo dhan uu ka jeedsado. Ilaahay waxa u ihi fakhalafa, waxa ka hadhoo ka dambeeyey min bacdihim, ambiyada wanaagsan ee Rabbi u doortay waxaa ka dambeeyey khalfun, hadhaa xun, ubad xun iyo tafiir xun baa ka dambeysay, kuwaasoo adaacuu dayacay alsalawaata, salaadihii dayacay, oo watabacuu shahawaati, waxyaabahay naftoodu jeclaysanasee xaaraan ahaana raacay oo ku dhacay. Fa sawfa yalqown, alla ilaahay kuwaasi waxay la kulmi doonaan hayaa, waadi naareed iyo cadaab bay la kulmi doonaan. Waxaa la yidhaahdaa alkhalafu bifatxi laami waa man khalafa bikhayrin, qofka khayr ku hadhee cidda kale kaga dambeeya. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Laakiin khalfi kolka la yidhaha bisukuuni laam waa man khalafa bisharin, waa hadhaaga xun ee dadkii hore wanaagsanaa dembi kaga dambeeya ayaa la yidhaha khalfun bisukuuni laam. Ilaa man taaba, laakiin man taaba, ha yeeshee ruuxa toobad keena oo wa aamana rumeeya wa camila saalixa, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljanna, jannaday gelayaan, walaa yudlamuun, lagana nuqsaamin maayo shay-a, ay shay-an min hawaabihim, wax abaalmarintoodii ka midana laga nuqsaamin maayo ee waa loo oofinayaa. Ka bedel jannadii horeo jannaati cadnin, nagaadi jannooyinkiibay gelayaan, allatii jannooyinkaasoo wacada araxmaan, ilaah naxariista ballaadhani uu yaboohay cibaadah, addoommadiisa gaarkaee cubuudiyada ka run sheegay, bilghayb, xaalay addoommadaasi maqnaansho kaga sugan yihiin jannooyinka oonay arag. Inahu ina alamra washa'na, xaalkii arrinku waxa uu yahay kaana inuu ahaaday wacduhu, alle ballankiisu, ma'tiyan ay aatiya, mid imanaya. Ama kaana wuxuu ahaaday wacduhu ay mawcuuduhu, wuxuu Rabbi ku ballan qaado jannadiihi wuxuu ahaaday ma'tiya, kii loo imanayo. Marka ma'tiyan baa in ismi faacil laga macneeyo aatiyan ku bannaan waa marka masderka sidiisa loo daayo wacduhu, ballankiisu waa imanaya oo baaqan maayo. Waxaa kaloo ku bannaan ma'tiyan in ismi mafcuulnimadiisa loo daayo, waa kolka wacdi la yidhaho waa faclun oo bimacnaa mafcuulah, oo wacdigu waa bimacna almawcuud oo jannadii ah. Marka wixii Rabbi uu yaboohoo janno ah waa loo imanayaa marka laga dhigay ismi mafcuul, ama ballanqaadkiisa laftiisu waa imanayaa marka masdarka loo daayo wacdiga ee in lagu awilin ism mafcuul. Laa yasmacuuna, maqli maayaan ahlu jannuhu fiihaa, jannooyinka dhexdooda ku maqli maayaan laqwaa, hadal xun, ilaa salaama, laakin yasmacuuna salaama, ha yeeshee waxay maqlayaan badbaado iyo salaan, iyagu ay isa salaamayaan, malaa'igtu ay salaamayso, allihii waxa weeyaan karaameeye u salaamayo, salaam bay maqlayaan iyo badbaado. Walahum waxaana u sugnaaday risquhum, arsaaqadooda ay cunayaan baa ugu sugnaatay fiihaa, jannada dhexdeeda, bukratan, gelin horiya, wacashiya, gelin dambaba. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanaya calaa qadrihima, macnaha qadarkoodii oo kale ayaa looga jeedaa, waayo jannadu gelin horena male, gelin dambena male, habeenna male, maalinna male, dayaxna male, cadeedna male, waa nuur iyo iftiin joogta oo aan la jaray. Marka waxaa looga jeedaa un qadarkoodii oo kale, ama waxaa looga jeedaa waxaa loo adeegsadaa tacbiirka bukratan wa cashiyan, waxa daa'imkee joogtada ah. Markaa si joogto ah ayaa arsaaqadooda jannada ay uga helayaan. Tilka taasi aljannatu waa jannadii, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadina, addoommadayada xaggooda aanu ka dhaxal siinano, man ciddii kaana ahaatay huwa manku taqiya, mid allihiisa ka baqan jiray kolkuu adduunka joogay. Wamaa natanazalu, ay qul yaa Jibriilu limuxamed, malakuljibriilow waxaad Nebi Muxamed ku tidhaah, waa calaa taqdiiri qowli Jibriil limuxamed, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamed: wamaa natanazalu, kuma soo daadegno haddaanu malaa'igta Rabbi nahay, ilaa biamri rabbik, Rabbigaa amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Lahu alle ayuu u sugnaaday oo cilmigeeda oo dhan haya.
Maa bayna aydiina, waxa hortayada ahaado umuurta aakhiro ah ee naga horreeyeenu ku soconno, iyo wamaa khalfanaa, waxa gadaasheeda ahaaday ee adduunyo aan kaga nimid ee arrimaha adduunyo, iyo wamaa bayna dalik, madkuurkaa la soo sheegay oo adduunyo aakhira, adduunyo iyo aakhiro ah, inta u dhaxaysa wixii ku sugan ee umuura ilaa qiyaamadu ka dhacayso, intaba Allah iskale. Macnaha allaa og arrimaha adduunyo iyo arrimaha aakhiro iyo inta u dhaxaysa wixii dhacayaba. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahanin Muxamedow, nasiya, mid ku iloobaya oo waxyi la'aan kaaga tegaya, xaasha lilah. Ayaddani waxay soo degtay sida xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugan uu tilmaamayo, markuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxyigii intuu ka yaro raagay oo uu raagsaday, isagoo u xiisoonaya oo u hiloobay hanuunkii iyo waxyigii ku soo degayey, ayaa waxa uu Malakul Jibriil ku yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna? Jibriilow, maxaa kuu diidaya inaad noo timaadood noo soo booqato in ka badan intaadna soo booqato? Markaasaa la yidhi: Jibriilow, waxaad ku tidhaahdaa iskama soo degnee, ama rabbaanu ku soo degnaa. Ilaahayse kaa tegi maayo oo waxyi la'aan kaa dhigi maayee, Ilaahay waa ku ilaalinayaa, waxyigana kaa goyn maayo ee waa kugu soo dejinayaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah xaajatu daaciya dowman ilaa ansaarin yusaaciduunahu fii dacwatih. Baahida qofka daacigii u qabo mar walba cid ugu kaalmaysa xaqa iyo baaqa diineed ee uu dadka ugu baaqayo. Ihbaatu sifati alkalaami lilaahi caza wajal. Waxaa ka mid ah fawaa'idka sugidda la sugayo sifada hadalka Rabbi loo sugayo, wa qarabnaahu najiya, ka lala faqayo iyo cidda Nebi Muuse la hadlaysaaba waa Rabbi. Sidqu lwacdi maxmuudun wa huwa min khuluqi alnabiyiina waalmursaliin, wa diduhu wa huwa alkhulfu madmuumun. Ballanta in laga run sheego waa wax la ammaanay oo abaal lagu helaayo, waana dhaqanka nebiyada iyo rususha Rabbi lagu yaqaano. Waxaa ka soo horjeedaa waa ballanburin, waana la caayo, la ceebeeyey. Ina almalaa'ikata rusulu llahi bilwaxyi laa tanzilu cala axadi min alambiyaai walrusuli min albashar ila biamri illaah. Malaa'igtu waa rusul Rabbi u soo dira ambiyada inay waxyiga u keenaan. Qof ambiyadiiyo rususha ka mida oo basharka ka midana kuma soo degaan Ilaahay oo amro mooyaane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Iyo raalli ahaada, Ilaahay raalliha idinka noqdee. Kolley inuu casharku si deg dega inooga yar kala joogsado aad baan uga xuma oo maan jeclayn, oo 15kii dambe macaankoodii innakoo imikuun bilownay inuu waxoogaa inaga yar hakado. Wax aniga doonistayda iyo raqbadayda ku yimid ma ahayn, wamaa facaltu can amri, laakiin dan baa keentaiyo duruuf. Waxaa jirtay masaajidka gogasha laga beddelayay. Markaa markii hore talagalkaygii hore wuxuu ahaa si aanu casharku habeenna u baaqan sidaan jeclaa, in caawo oo kale markaynu dhammaysanno saddexda habeenee daraasada, dee ilaa Axadda inta laga gaadhayo wakhtigaa dheer masaajidka lagu goglo, kadibna Axaddii aynu isku soo noqonnay isagoo casharkeennii aanu inaga baaqan. Laakiin waxaa soo korodhay, kolley masaajidkeennu waa masjid mar walba mashquula oon marna firaaqo helin oo hadhiyo habeen wax lagu dhigto. Sidaa darteed xataa wixii la soo darsay ee loo baahdo in laga hagaajiyo dee jaanisba looma helo. Marka guddidiiba waxay soo jeediyeen in maadaama kol haddii masaajidkii la nadiifinayo oo la maydhayo oo gogol cusub la dhigayo, bal waxyaabo ka dhindhinaana in wax laga qabto, sida suuliyada, albaabkan oo dhib badan ku haya nadaafadoo xagga bannaanka loo saaro, wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, meelo wax yar qabo oo wax laga hagaajinayo. Taasaa ayaa guddidu ay jeclaysatay. Guddidu laakiin go'aan adaygaygay ogaayeenoo iyagu waa igu soo dhici waayeen. Waxaa la ii soo diray sheekhaygii aan jeclaa, Maxamed Haybi u joogaa soo ma? Sheekh Maxamed baa xalay la ii soo diro, garhba garh baa la tusaaye. Sheekh Maxamed baa yidhi: caawa dee waa kaa qabsanaye, masaajidku firaaqa ma hele eh, waa in dee wixii shaqa uu u baahan yahayna muddadaa laga qabto. Wakhtigiina markaa wuxuu u baahanayaa ilaa 2 wiig ugu yaraan, inuu xataa wax ku darsado waa suuragal, dee shaqa waa shaqa uun. Dee waxaan idhi waxa weeyaan maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Wax kastoo damacdo dee sidiisa uma wada dhaco, wuxuunbaa kaasoo dhex gala.
Waana min baabi mukrahun akhaaka laa batal. Markaa kol hadday daruuri noqotay, dee waxaynu yidhi masaajidka waynu tixgelinaynaa, walaaladeenna waynu tixgelinaynaa, waa dadaalayaane. Labadaa wiig fasax baynu iska noqon, waanaynu isku soo ducayn. Masaajidka shaqadiisa un baanaynu fasaxa u gallay. Marka Ilaahay idamkii isagoo sidan ka qurux iyo qiimo badan baynu dib isugu soo noqon insha Allah, inagoo kitaabka Ilaahay dhiganayna. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ardaydaas Ilaahay ha barakeeyay hor fadhida, kulligayba Allahna wada barakeeyo. Dadka masaajidka iyo howlihiisa inoo hayana Allaha barakeeyo. Kulligeenba Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Meelaynu joognaba Allah inagu ilaaliyo, hayna xafido. Iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo. Kitaabkiisa kariimka ee Qur'aanka qalbigeenna Allah ku qooyo. Kuwii ku toosnaadeen dhinacna uga baydhan Allah inaga yeelo. Nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo asraartiisa ku qarsoon kuwii gaadha ee qalbigoodu uu ku qoyo Allah inaga yeelo. Kitaab ka karaamo badan Ilaahay sama kama soo dejinayo xagga sare eh, kuwii ku toosnaadeen nasiibka Alla uu siiyey ka fara qabsada ee ka faa'iidaystaan fududaysan Allah inaga yeelo. Korkeenna iyo kalkeennaba Allah ku hagaajiyo. Korkeenna iyo kalkeennaba Allah ku hagaajiyo. Korkeenna iyo kalkeennaba Allah ku hagaajiyo. Madaxdeenna Allah ku islaaxiyo. Dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna Allah ku barakeeyo. Arrimaheenna o dhan Allah ku islaaxiyo. Khilaaf iyo fitan iyo wixii khalkhal iyo dhiba Allah inagaga dhowro. Muwaafaqada iyo wada socodka iyo towfiiqda Allah inoo xoojiyo. Kulligeenba boggeenna burcad Allah isku mariyo. Culimo iyo caamo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo madax iyo mijaba, kulligeenba uurkeenna iyo qalbigeenna Allah isku soo dhoweeyo. Khilaaf iyo fitan iyo dhib oo dhanna Allah inaga fogeeyo. Inta bugtee cabanasa Ilaahay ha caafiyo. Inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u daayo. Inta muraado kale leh muraadkooda Allah u sahlo. Inta dhallinyara ee guurka gaadhi waaye Ilaahay ha u sahlo, Allah ha ku caawiyo, ha ku kaalmeeyo. Inta daymaysan daynta Allah ka bixiyo. Inta kurbo iyo cabasho kala qabta Ilaahw adaa og oo cidina kuu qeexi maysee, nin walba Allah yow muraadkiisa sii. Adduunkayaga iyo aakhiradeydaba Allah yow hagaaji. Hawshaa masaajidka iyo shaqadaa laga qabanayana Allah yow noo islaax. Ilaahayow ka yeel mid taam noqoto, taaba gasho, sida ugu fiican ee ugu wanaagsan u hirgasha. Shaqaalaha masaajidka, culimo iyo waxa weeyaan arday iyo mu'adin iyo imaam iyo khatiib iyo guddi iyo ciddii dhistay iyo cidda wax ka dhigata iyo cidda joogta, dhammaan Ilahay ha wada barakeeyo. Kulligood ba Allaha xafido, kulligood ba Allaha barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayay deeqdiisu ballaadhan tahay oo cadiyadda uu bixiyaa mulkigiisa aanay waxba ka nuqsaaminayn. Ilaahay kulligoodba ha barakeeyo, nin walba halkiisa Allah ku barakeeyo. Inamada wax inaga duubaya ee Cukaashe iyo Cabdalla iyo inamada la midka ee had iyo habeen u taagan kelmadda xaqee halkaa laga sheegaba inay duubaan oo dadka gaadhsiiyaan, Ilahay ha barakeeyo. Waa rag dhallinyare, mustaqbalkooda iyo noloshooda adduun iyo aakhiraba Allaha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan u duceeyey inamadaa dhallinyartii, Allaha barakeeyo, Ilahay ha xafido, Ilahay ha barakeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.